Halganku waa sii soconayaa. Shacabka xoolodhaqatada iyo geesiyada xoogga gaarkaana waxay ku jahaysan yihiin ama ku weejaan yihiin dib u xoreynta dhulka argagixisada Canfarta 7dii sano ugu dambeysay ay ku xasuuqaysay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Waxaan hadda ku sugannahay meesha Taraasho la yidhaha, meel aan ka fogeyn magaalada Cundhufo, oo runtii hadda ay muuqato magaalada Cundhufo. Shacabkuna waxay ku guulaysteen inay ka saaraan saldhigyo hore u haysatay kooxda argagixisada Canfarta ama Odacaliga oo ku soo duulaysa shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Shacabka oo halkan kula hadlay warbaahinta Waaruf TV ayaa sheegay inay naftooda u huri doonaan difaaca dhulkooda, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay ka soo ceshadaan dhulkii kooxda argagixisada Canfartu ay 7dii sane ee ugu dambeysay ay ku xasuuqaysay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Maantana waxaan ku sugannahay meelihii laga xoreeyey kooxda argagixisada. Dhulka baaxaddaa leh ee quruxdaa leh ee cawska intaa uu ka muuqdo ayay haysatay kooxda argagixisada ee Odacaligu.
Anoo Nuur Ciltire Cadaawe Wacays anigoo ah, waxaan joogaa dhagaxa Tarashaygaan joogaa. Waa Nuur Ciltire Cadaawe Wacays, dhagaxa Tarashaygaan joogaa. Waan guulaysanay, guul iyo gacan baan gaadhnay. Magaalada Cundhufo 2 kilomitir in yaroo xillaa naga hadhay. Canfar kabahaan la dulmarnay, gacan baan saarnay, waan guulaysanay. Guul Gawaani iyo Laysamara inaan qabanana waan ku tala jirnaa. Guul baan gaadhnay, guul, guul, guul baan gaadhnay, guul. Waan guulaysanay, kabahaan la dulmarnay.
Waan gacan sarraynaa.
Waan gacan sarraynaa, had kasta waan gacan sarraynaa. Waan guulaysanay, guul, waan guulaysanay.
Saaro Guuleed Geelle. Odacaliga jabbaa la gaarsiiya maanta. Iminkana waxaan joognaa taasintii u dhoweed Cundhufo. Beri tolana Cundhufaan ka soo jeesanaynaa haddii Ilaahay dhaaho. Sahan dambena Gawaani baan ka soo hadlaynaaba haddii Ilaahay dhaaho.
Koroneel gacanta lagu soo dhigtay?
Waa lagu soo dhigay korneeliya kuwa ay wateenba kibi waan soo wada qabanay macal istaaftoodii. Wax alla waxay haysta oo dhanba gacanta ku soo dhignay insha Allah. Beri tolana waxaan tegaynaa aqaladiin.
Magacaygu waa Xarbi Sacad Rooble.
Xagee joogtiin?
Waxaan joognaa Taraashay. Waxaan ahayn shacabkii mataqaanaayay kasoo barakacay jiidaa halkaas kasoo barakacay oo maanta si cadhacadha ah oo xoog xoog ah halkaa uga dagaalamay, oo qori afkii maanta cududiisa isaga oo kaashanayo ciidanka iyo shacabba iskaashanayo halkaa maanta guul ku guulaystay, oo ciidamadii mataqaanaayay dee sida xun noo galayna halkaa aan maanta kaga guulaysanay, oo jabkii ay noo geysteen ku ka weyn oo ka xun oo ka culus aan maanta u geysanay, oo koronayshoodii, saraakiishoodii waxba aan qaban oon gacanta ku hayna hadda. Dhulkayagiina badankiisii qaybtii ugu weyneed aan soo ceshin oo aan qasbanay. In yar baa inoo fakan Cundhufoona. Intaa hadda casarka ay tahay inaan gallaan doonayno, wax kalena kuma doonayna. Baryabaryana haddeed male, qalin iyo waxaana male, cududeedaan ku qasbanayna insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo guul baanan rajaynaynaa insha Allahu. Adigana waxaan ku leeyahay Cafaray, dee haddii la yidhaahdo qofka aqalkaagii baan ku jiri, adigu ka bax oo bannaanka cadceedda joog, aniguna aqalkaagii baan ku dhex jiri waan raaxaysanaya, dee aqliga dee ma gari karayso, oo waxay qof bini'aadana lagu yidhaahna ma aha. Dee maskaxdaada malba biyaa ku jiraan u malaynaya. Nin dee cadceeddan kaama joogayo, aqalkiisiina dee nin kale kuma jirayo ay ka dhigan tahay.
Ka qabateen maanta? Meelaad ka qabateen?
Maanta waxaan ka qabanay Aadaale ilaa Wish u dhaxayso oo afar saldhig oo gergerka ahayd ayaan ka qabanay. Kuwo kale oo fara badanna futada ku hayo, ilaa 15 bay iyay isku yihiin inta ay saldhig ay ku lahaayeen ay joogo ayaa magaalooyinba. In badan, in badan, in badan ayaan qabanay. Dee mawdkoogiina uu yaallaa hadda, uu yaallaa ilaa in badan baa taallo. Dee waxaan ku leeyahay, dee annagu kama joogayno, wallaahi oo bilaahi kama joogayno halkayagii, guryahayagii kama joogayno, kama joogayno, kama joogayno. Wallaahi baan ku dhaarnay, kama joogayno. Aduse laakiin rag la'aana ka qaadin.
Iminka inta kuu nool iska kaxayso, waa intaas waa baaqan kuu soo diraaday, aday kuu dan tahay. Inta kuu hadhay iska kaxayso, iskala bax.
Haye, magacaaga?
Magacaygoo saddexan Cumar Rolo Dirana Wacays baa leh.
Haye Cumar, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa iminka taagsinta Cundhufo ku xigtay, gubadkaan jooga. Haddan ka hor maadaama ay dhacyo badan noo geysatay Canfartu, ay dhuki iyo maxaan ku dhahay mareed weeraraa nagu soo samaysay, aqaladeedii qaadatay. Haddan waxa ay na gaarsiisay wax laag baan gaarsiinay. Saaka waxaan ka haynaa 23 koronayl iyo waxaan haynaa ciidankeygii gacantaan ku haynaa, gacantaan ku dhigno, iyaga waa xirayn. Magaalooyinka intii uu naga qasbaday in laagna waan ka haysanaa, intiina waan ka qasban doonaa. Waxyaabihii uu shacabka u geystay xumaa iyo weynana inaan u geysanaan rajaynayna, sidaa baan gaarsiinaynaa insha Allah.
Cali Cumar iyo raggii Facebook.
Cali Cumar iyo raggaa waxaan ka leehay afar yaroo ubad oo dhaadhaawacatay haddaad qabanaysa maanta ciidanadaadii macara koronayshi waan haynaaye, waa adiga islaan isku sheegee. Haddaad islaan tahay magaalada nooga sii bax, haddaad islaahayna nagu sug, waan soo dhownahay, waan soo soconnaa, igu sug casrida kolkay tahay.